Aynu ku barbaarinno ubadkeenna aqoonta farsamo iyo tiknolojiyadda casriga. Waa umuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Adduunkan maanta la joogo waxa bani aadamku ku kala hormareen ku kana awood weynaadeen waa sida had iyo goor ay dadweynahaasi ugu kala hormareen cilmiga iyo aqoonta dal waliba u leeyahay farsamada casriga ee tiknolojiyadda. Tiknolojiyadda caalamka ka jirtaana waa midda keentay in dunidu kala xog roonaato oo lagu kala xog roonaado ururinta macluumaadka, waxayna gashay noloshii beeraha, xoolaha, difaaca, isgaarsiintii, warbaahintii, amnigii, gaadiidkii hawada iyo kambadaha iyo dhulkaba. Waxaana tiknolojiyadani gashay heer nolol laga raadiyo dayaxa dushiisa iyo xidigaha sare. Dalkii la qabsan waaya tiknolojiyadaasina waxa uu noqonayaa dal ka hadhay horumarka nolosha, dadkiisuna ay ka nolol hooseeyaan dadyowga kale. Tan iyo markii Somaliland xornimadeeda kala soo laabatay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya sanadkii 1991-kii, waxaa dalka ka hana qaaday dowlado leh hay-adihii adeegyada dadweynaha si kor loogu qaado adeegyadii ku burburay dagaaladii dalka soo maray. Waxaana hay-adahaasi ay ka mid ahaa kuwii qaabilsanaa dhinaca waxbarashada, iyadoo dowladnimada jirtay 30kii sannadood iyo dheeraadka dalka laga dhisay boqolaal dugsi iyo xarumo waxbarasho, kuwaasoo isugu jira waxbarashada hoose, ta dhexe iyo tasaraba, ilaa la gaadhsiiyey waxbarashada heer jaamacadeed oo ay maanta ka jiraan kumanaan dhalinyaro ah oo jaamiciina. Laakiin weli lama gaadhin halka la egsanayo oo ah in la helo aqoonta cilmiga tiknolojiyadda casriga. Si taa loo gaadhana waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado adeegyada waxbarashada ee la xidhiidha dhinaca farsamada gacanta iyo tiknolojiyadda, lana casriyeeyo ama la badiyo xarumo wax lagu baro dhallinyarada hamiga ku haysa inay heer sare ka gaadhaan aqoonta noocana. Ugu dambayntiina, xukuumadda Somaliland oo ka warhaysaa waxbarashada dhinaca farsamada ayaa waayadan dambe maal iyo maskaxba waxay gelisay xarumaha ama dugsiyada farsamada gacanta, waxaana kor loo qaaday tayada iyo awoodda labada dugsi ee farsamo ee ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaana loo baahan yahay in la kordhiyo xarumaha noocana oo kale, in la gaadhsiiyo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka, si dhallinyarada kasoo gudubta waxbarashada dugsiyada sare fursad uga helaan inay ku soo baxaan farsamo yaqaano horena u dhaqaajin kara aqoonta farsamada gacanta iyo tiknolojiyadda, loona baahan yahay inaynu dalka ka anfacaan horumarkiisa.